Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland iyo xiisada colaadeed ee si weyn ugu aloosan xadka ay wadaagaan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xiisada colaadeed ee ka aloosan xadka saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa jiritaanka iyo sidoo kale howlaha nabadeed ee muddooyinka ugu dambeeya laga dareemayo gudaha deegaanada Somaliland. Xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti ee xumaaday ma wuxuu isku bedelay in dagaal kafool kafool ah uu ka bilaabo xadka, maadaama halkaasi ciidamo xoogan lagu daadguraynayo, kuwaas oo labada dhinacba ay ka tirsan yihiin milatariga Somaliland ee gaara xadka ay la wadaagaan Jabuuti? Waa maxay ujeedada halkaas uu u gaaray ciidamada beesha Ciise? Hubka iyo gaadiidka maanta ay la wareegeen qiyaas ahaan imise ayaa lagu qiyaasayaa? Maxaa dhimasho iyo dhaawac ka dhacay maanta dagaalka cuslaa ee dhex maray milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise? Beesha Gudabiirsi oo mar kale ku dhawaaqday inay dhankooda diyaar u yihiin nabad, balse aysan marnaba aqbali doonin inay gogol mar dambe la soo fadhiistaan maamulka Somaliland tan iyo inta laga dhammeynayay khilaafka ka dhexeeya iyaga beesha Ciise. Suurtagal miyay tahay in beelaha Ciise iyo Gudabiirse marka hore khilaafaadkooda lasoo gebangabeeyey si loogu gudbo midka guud ee Somaliland? Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Maanta dagaalku aad buu u cuslaa marka la eego maalmihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay dhex marayeen ciidanka milatariga iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise. Waxaa maanta jira gurmad xoogan oo ka yimid dhanka Jabuuti, kaasoo si weyn dagaalka qayb uga ahaa. Ciidanka milatariga Somaliland waxaa maanta la saaray culayska ugu xooganaa, kaasoo si weyn saameyn ugu yeesha howlgallada iyo goobihii ay ku sugnaayeen guud ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Xaaladda ayaa aada u cuslaatay kadib markii ciidamada milatariga oo dharka siibtay kana tirsan kuwa Jabuuti ah si toosa maanta dagaalka usoo galeen, waxaana arrintan ka dambeysa markii uu aada u xumaaday xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Jabuuti saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa hore u sheegay in saraakiisha ciidamada hogaaminaya Somaliland ay gebi ahaanba diideen inay dagaalka culus ay ku wajahayaan beesha Ciise ay joojiyaan, taasina ay ka dhalatay inay mar kale ciidanka milatarigu ay go'aansadaan inay garab weyn siiyaan beesha Ciise. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa maantay mar kale wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka culus oo uu ku wajahaya ciidanka milatariga. Waxa uu guud ahaan faray dadka deegaanka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulsho weynta Ciise inay u diyaargaroobaan dagaal culus, kaasi oo uu sheegay guud ahaantooda ay ku qabsanayaan deegaanadoodii hore loogu haystay. Waxa uu sheegay maalmaha soo socda inay guud ahaan la wareegi doonaan magaalooyin iyo degmooyin uusa carabaabin, laakiin halbowlo u ah siday u qabsan lahaayeen kulamadooda iyo munaasabado waaweyn oo mar kale khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay. Odayaasha beesha Ciise ayaa hadaladii ugu dambeeyey ay soo gudbiyeen ugana baxeen gogasha nabadaynta ee ka socotay Borama waxaa ka mid ahaa in maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ay qalinka ku dugaan in la qabtay xeerka Ciise, taasina ay keenayso gebi ahaan in lasoo afmeera xiisada colaadeed ee deegaanka ka aloosnayd. Mar kale ayay hawada isku shareertay arrinta la xiriirta xeerka Ciise, waxaana si weyn loo dareemayaa in dhammaanna odayaasha dhaqanka, ganacsatada, indhargaradka, siyaasiyiinta iyo hormuudka beesha Ciise ay go'aan ku qaateen siday usii daadihin lahaayeen ula dhaqaajin lahaayeen arrinta ku saabsan xeerka Ciise, oo guud ahaan ay doonayaan inay arrintaasi noqoto mid tillaabooyin dhaqaaq leh hore loogu nuuxiyo. Guud ahaan marka la eego xaaladda galbeedka iyo bariga aad bay u cakiran tahay maanta. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo maanta shir ku yeeshay gudaha magaalada Borama ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba aysan diyaar u ahayn mar dambe inay waqti dambe ku dhumiyaan inay la fadhiistaan mas-uuliin matalaysa Somaliland. Waxayna sheegeen dhankooda wixii hadda ka dambeeya in arrimaha galbeedka iyo bariga oo keliya ay kala hadli doonaan beesha Ciise oo ay si adag isaga soo horjeedaan deegaanadaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in maanta loo baahan yahay in xiisada colaadeed ee deegaanka ka jirta gebi ahaan lasoo afmeero, deegaankuna uu noqdo mid si nabad loogu wada noolaado. Sida keliya oo lagu heli kara ayay ku tilmaameen inay tahay in odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Gudabiirse ay go'aan mida gaaraan, taasi oo guud ahaan lagu wajahaya xaaladda galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland. Ififaalihii ugu horreeyey isfaham ayaa markani muuqanaya, kaasay suurtagal tahay in beelahan odayaashooda dhaqanku iyo indhargaradka iyo siyaasiyiintu ay isfahmaan. Waxaana dhabarjabin weyn arrintan ay ku tahay kadib markii dowladda federaalka ahi Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti Ay si toosa u soo galeen arrintan. Waxaa odayaasha dhaqanka lagala hadlay inay gebi ahaanba arrimaha dib u heshiisiinta ay ku tilmaanto Somaliland, balse u muuqdo colaad hurinta ay dib uga laabtaan, sidaas daraaddeedna ay odayaashu go'aan gaaraan ah in xal waara laga gaaro xiisadaha coladeed ee muddooyinka ugu dambeeya kusoo laalaabanayay deegaanada kala duwan ee ka tirsan galbeedka Somaliland iyo bariga. Dhanka kale, maanta waxaa xiisad colaadeed tii ugu cusleed laga dareemaya iyo dhaqdhaqaaq ciidan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti iyo dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Xiisadda ayaa u muuqata mid faraha ka baxday, waxaana ciidamo xoogan oo kuwa milatariga Somaliland ay gaareen xadka ay la wadaagaan Jabuuti. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee Jabuuti, gaar ahaan kuwa helikobtarada iyo sidoo kale ciidanka xoogan ee milatariga, ayaa maanta soo gaaray xadka ay wadaagaan Somaliland, waxayna arrintani ka dambeysay kadib markii guud ahaanba ay fashilantay wadahadallo muddooyinka ugu dambeeya laisku dayaya, taasi ay wadeen saraakiisha labada dhinac oo lagu doonayay guud ahaan in lagu soo afmeero colaadda bariga iyo galbeedka oo si weyn saameyn ugu yeelatay beesha Ciise. Taliyaha ciidanka milatariga Jabuuti Zakariye iyo sidoo kale taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa isku fahmi waayey sida arrintaasi ciidamadu ay uga qayb noqonayaan, waxaana Jabuuti ay sheegtay marnaba inaysan aqbalaynin wixii hadda ka dambeeya inay ku fiirsato gumaadka iyo tacadiga xooggan ee dhinaca Somaliland uga imaanaya bulshaweynta Ciise ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaana xilligan muuqanaysa khilaafkii siyaasadeed iyo midkii isfaham darree dhex yaala Jabuuti iyo Somaliland inuu hawada isku shareeray mar kale. Wafdi xoogan oo maanta Somaliland ay si gaara ugu qorshaysay inay u dirto dhinaca Jabuuti ayaa gebi ahaanba ay suurtogeli weysay inay halkaasi gaaraan kadib markii xadka lagu celiyey loona sheegay inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gebi ahaanba diiday inuu wax hadal la galo wafdi oo si gaara Cira u soo diray, kaasi oo ku tilmaamay inuu yahay wafdi aan madax bannaanayn ayna ku qaraabanayaan dowlado kale ee shisheeye, kaasi oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo Geeska Afrika. Xiisad colaadeed ayaa mar kale ka aloosantay Geeska Afrika, taasoo si weyn fariin ugu diraysa dhammaan dowladaha dunida. Dagaal dhex mara dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland wuxuu fariin adag u dirayaa dalalka Geeska Afrika iyo dunida oo idil, wuxuuna meesha ka saaraya ujeedadii ay muddo dheer ka soo shaqaynayeen Somaliland, taasi oo ahayd inay si weyn bulshada caalamka ay uga gadaan inay yihiin dal madax bannaan ka shaqaynaya nabadooda, dowladaha dariskana kula nool si nabada, doonayaan inuu xaaladda iyo coladaha ka jira deegaanadooda ay si nabada ku wajahaan iyo si dimuqraadina. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa la xaqiijiyay maanta galinkii dambe inay dib uga soo gurteen xadka kadib markay hawada soo galeen diyaaradaha helicopteriska loo yaqaano ee ay leeyihiin dalka Jabuuti, taasoo walaac xoogan gelisay ciidamada milatariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyay la gaadadhacayay dagaalka culus ay kala soo jeedaan beesha Ciise. Tiro gaadiid ah iyo sidoo kale maxaabiis ayaa maanta lagala wareegay ciidanka milatariga kadib markii weerar culus ay ku qaadeen beesha Ciise deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Goobaha laysku farasaaray guud ahaantood maanta waxaa soo gaara jabweyn ciidanka milatariga, waxaana arrintan ay saameyn weyn ku yeelan kartaa howlgallada. Qaar ka mid a saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay wixii hadda ka dambeeyay inay u istaagayaan siday u xoojin lahayn howlgalkooda, ayna ka gaashaaman doonaan waxa maanta ku dhacay mar kale inay haleelaan. Gaadiidka ay la wareegeen beesha Ciise iyo sidoo kale saadka ayaa waxa uu noqonayaa mid si weyn ay hadalhayn uga dhaliyay deegaanada galbeedka iyo bariga, xilli la filayay milatarigu in maalmaha soo socda ay xal waara arrintani ka keenaan. Sida muuqatana waxay soo ifbaxaya dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay xadka gobolada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, kaasoo xilliga kan si toosa oo lagu yeelanayaan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo guud ahaantood la sheegayo in dagaalkan xilliga kan ka dhanta Somaliland ay qeyb weyn ka wada qaadanayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan goobta ka maqnayn, sidoo kale Turkiga ayaa qayb ka ah dalalka sida weyn u barataaraya dagaalka lagu jabinayo Somaliland iyo dhinacyada taageera. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda. Intaan mar kale kulmayno, amana Allah, fadlan subscribe, like, share na siiya. Mahadsanidin.